Deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhanka bariga xiga ee u dhexeeya magaalooyinka Cadaado ilaa iyo dhanka Cabudwaaq iyo Cabudwaaq ilaa iyo Xeraale, waxay isku bedeleen goobab ka caagan nabadda, islamarkaana ah furmo dagaal oo ay xil waliba isku fara saarayaan maleeshiyaad ka soo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale. Waxaana taasi ay saamaysay isku socodka gaadiidka, safarka iyo nolosha guud ee bulshada deegaanadaas. Dhinaca kale, waxaa hakad ku jira ilaa iyo xilligan duulimaadyadii caadiga ahaa ee ka degi lahaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, markii ay dhowaan digniin culus ay shirkadaha duulimaadyada u direen maleeshiyaadka garabka heeb ahaan ka soo jeeda Xeraale. Inkastoo maamulka Cabudwaaq ay sheegeen in ay wadaan dadaallo ku aadan sidii ay xal labadeed goobahaasi ugu soo dabaali lahaayeen. Mar kale saakay waxaa la soo warinayaa deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud, oo ah goobta ay sida weyn isugu hor fadhiyaan maleeshiyaadka ka soo kala jeeda Cabudwaaq iyo Xeraale, in ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyada oo saacad weliba ay suuragal tahay in dhinacyada ay isfara saaraan. Maleeshiyada ka soo jeeda Xeraale ayaa sheegay sababta ugu weyn ay ula dagaalamayaan dhanka ka soo jeeda Cabudwaaq in ay tahay duulaan marar kala gedisan lagu soo qaaday iyo sidoo kale xanibaad dhanka nolosha ah oo lagu soo rogay bulshada deegaanka Xeraale. Iyaga oo taasi ka jawaabayana waxay sheegeen inaysan ogoleen wax duulimaad ah oo ka degi kara magaalada Cabudwaaq. Faqi Daahir Axmed Cali waa faqiga guud ee beesha dhanka Xeraale, waxa uuna si cad u sheegayaa in ay sii dagaalami doonaan ilaa ay laga helo nabad waarta.
Sidii wadada Laandheer oo Laandheer marta Hurshe ka soo tagto oo Laandheer oo halkaa marta, waa wadaanadii oo Xeraaliyo Hurshe isku xiri jirtay. 6 bilood bay halkaa ay u go-an tahay. Sidii ida bahal ku dhegan yahaana shibtanada ahayd 6 beri ayakoo cunuqabatay saaran yihiin, basi neef arcadaho geeddegta ka qabsaday cabaac maac ay ku dhuftay oo ankii ay ka maraysaa inay dhahaan Soomaaliya iyo Galmudugba nimankan baan uga baxayna. Ha baxeen, alxamdulilah, waxaan ay dheefta iyo adduunyada ay ku haystaan Galmudug annakaa qaadanayne, Puntland iyo meeshii ay rabaan taana waa ugu hambalyeynaynaa. Marka waxaan sheegaynaa oo cod dheer ku sheegaynaa dowladda Soomaaliya iyo tan Galmudugba, ciidan kasta hadday keento ama inta dhulka noo kala jiido annakii ayaga dhulka intay noo kala jiido ama ay kilomitrka noo kala fidinaysaa, waa maya soo maa? 20-kaa kilomitir aan ku wada noolnahay oo qaar dhinacyadu ay 10 kilomitir yihiin. Waxaan kaloona halkaa uga digaynaa oon u sheegaynaa beesha Mareexan, waxa weeye khalkhalatada iyo tuulooyinka ay arbusheen. Waxaanu awoodnaa Cawdaaq oo caasimada oo Awsame iyo Uurmidig, Xasan iyo Isaaq Marxaan inta la iskugu keeno, haddii la yidhaha qof qofa loogu soo wareejiyay, aysan difaaceeda xiri karin, oo habeenkii intaanu hadday arbushaad sameeyaan oo tuulo ama erbshay inta soo dhex galno annakoo borobokisi wadano 20 hoobiye aan ku dhufano guriga ugaaskan aan burburin karna. Intaa waa dad culumaaha nahay, khalkhalka iyo dhibaatada iyo dhiigga muslim baan diidanahay. Maalin walba ayakaa cashar hor Allah.
Fiqiga guud ee beesha Sure ee Xeraale, Fiqi Daahir Axmed Cali, waxa uu meesha ka saaray in shirkadaha diyaaradaha ay sahladaan ama ay u fududaato ka degista garoonka diyaaradeed ee Cabudwaaq, waxaana uu sheegay shirkaddii ku qaldanta wax duulimaad ah wixii dhibaato ee soo wajahaa in mas-uuliyaddaasi aanay cidna qaadi karin. Wuxuu dhinaca kale fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Waxay leeyihin diyaaraddu may degto hebelayahay. War diyaaraddu xaggee ka degtaa? Diyaaraddu ma inta saa usoo wareegtay Balcad ka soo degi kartaa? Waxa weeye aeroboorkaanu annagaa xirnay. Waxa aan ku xirnayna aqoon aan u leenahay iyo in uu noo xirmaayo aan ognahay oo sharciga iyo waxa laala waxa dhan aan naqaano yaan u xirnay. Waan idin fahansiinayaa, wax aeroboorkaanu wuxuu ku yaalaa xuduud, xuduudkaas oo Etoobiya ay weliba kii dhulka ahaa dhulku ma Guure cirka intay soo durjisay ay magaalada Cawdaaq, Xeraale, Balanbal ay kurtood dusheeda Goldogob ay saa ugaga marisay. Marka sidaa ay tahay, aeroboorada barbarka la yidhaha Soomaaliya oo halka dhinac loogaga dego, diyaaraddu hawada Etoobiya ma ay geli karto oo cashuur iyo tukal midnana ma waxay ku qasban tahay in ay ka soo degto hawada dhinaca Soomaaliya. Waxa ay ayrabooradaas Buuhoodlaa kow ka ah, Goldogob baa ah, Cawdaaq baa ah, Balanbal baa ah, Beledweynaa ah, waxaa ah meesha la yidhaahdo Ceel Bardaa ah, Yeed baa ah, Luuqganaanaa ah, Doolow baa ah, Buulaxaawaa ah, ceel intaa xuduudka ku sifan halkaa dhinac oo hawada Soomaaliya ah yay kana soo degaysaa, hadhowna ay uga kici kartaa. Miig ma ahan wuxu oo qumaati u kaca. Magaalada Cawdaaq iyo Xeraale 45 kilomitir bay isku jiraan. 45-taa kilomitir baan 25 kilomitir hulku jiro aabaan anakuna aan dhagaxa afka qarti.
Ka fadhina, iyakuna ay ciidka ay ka fadhiyaan. Aeroboortka Cawdaqna Beli Kibir uu ku yaal, 10 kilomitir buu wuxuu soo jiraa dhinaca Hulku jireen. 10-kaa kilomitir buu nooga jiraa. 10-kaa kilomitir oo wax duuda iyo wax ciidana iyo wax dhinac feeska aan soo fadhina maahan, aan dhinac kale aysan ka jirin, oo aanu hoobiye hayno, oonu madaafiic kala hayno, oo diyaaraddu haddii kuwa military lagu soo gembinaya inta barooba kusaan qaatoon hoobiye aan dhigto, aan afar xaba iyo shan xab intaan raba aan ku dhufan karaan awoodna.
Maleeshiyaadka diriraya ee kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo Xeraale ayaa isku haysta dhul daaqsameed, warabiyoodyo iyo sidoo kale goobo la doonayo in la deegaameeyo, oo dhinac waliba uu sheeganayo milkiyadda goobahaas, oo ay ka mid yihiin deegaanka Bali Sanyooley, Laandheer iyo goobo kale oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.